Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waa walaalkii Nuux Kadiye oo Boorama idinkala soo hadlaya. Maanta waxaan ka hadlay waa arrin muhiima oo ku saabsan waxaa magaaladii Boorama soo galay rag tuuga oo Hargeysa ka yimiday, dabadeed u kala baxaya tuulooyinka gobolka Awdal, magaalada gudaheega, xaafadaheega. Dadkaas waxay ka shaqaynayaan inay kaadhasha ay iibsadaan, dabadeedna ay jajabiyaan. Dadkaasi ma aha dad aynu yacni Samaroon aynu ku tilmaami karno, waa dad beesha dhexe ka soo jeeda. Waxaa jira dadkaasi waxaa u adeegaya waa dad ka soo jeeda gobolka Awdal, gaar ahaan Gadabuurse ama Samaroon, kuwaasaa u adeegaya oo iyaguna xoogaaga lacagtu ay ka qaadanayaan, dabadeedna waxay geegeynayaan hadba meesha ay doonayaan. War kaadhashaasi waa muhiim, reer Awdalow. Codkaygu haddii intii uu gaadhayo baraha bulshada inta isticmaasha ayaan ugula hadlayaa. Waar kaadhashiinna ilaashada, xaafadihiinna ku wargeliya, deegaanadiinna ku wargeliya, tuulooyinka ilaa baadiyaha ku wargeliya. Kaadhasha ayaana siisan lacag, waa muhiim. Codkaas yaanu khasaarin. Dadkaa beesha dhexe ka soo jeeda waa la yaqaanaa, waa la garanayaa, astaamay leeyihiin, magaalada ku dhex dhuudhuumanayaan, xaafaday ka degaan, huteelay degaan. Dadkaa ha la yska ilaaliyo, yaanay kaadhashiinna iibsanin. Waa dad Hargeysa laga soo diray una adeegaya xisbiga Kulmiye. Ama Kulmiye ha u adeegaan ama Waddani ha u adeegaan. Kaadhash waa muhiim. Tuugtaa laga ilaashado xoolihiinna. Budhcad weey, waxaasoo kale shaqadeenna ma ahayn. Lacag baa maanta innaga laynagu adeegsanaya. War hooy, kaadhasha ilaashada. Muddo kooban baa doorashadii ka hadhay. Ama Kulmiye uga codee, ama Waddani uga codee, ama UCID uga codee. Kaadhashaas waa muhiim. Ama isbeddel ku keen ama Kulmiye ku dooro. Fadlan ha laga ilaashado, raggaasina iska ilaaliya oo ka digtoonaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fideogana sheergareeya.